Xafiiska guddida wanaag farista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa xadhiga ka jaray dhismo xafiisyo dacwadeed oo ay yeelanayso guddida wanaag farista, gaar ahaan degmada 31-ka Mey. Munaasabad boqoran ayaa xadhiga laga jaray dhismahan, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay wasiirka diinta ee awqaafta, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, culimaaudiinta kala duwan ee ka howlgasha guddida wanaag fadhiista. Waxaana munaasabadani ugu horeynba faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee guddida wanaag fadhiista, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, waxaana ka warbixiyey dadaalka joogtada ah ee ka socda guddida wanaag fadhiista ay ugu jirta bulshadeenna. Waxauu ammaan iyo duca u soo jeediyo qof kasta oo ka qayb qaatay islamarkaana barbar taagan guddida wanaag fadhiista in Alle miisaanka wanaagyada ugu daro. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Walaalkaysna dhisay dhismahaasina sir isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaxaysa si u noqdo. Yidhi magacayga ha sheegina, alla dartiina waanu dhisay, aniga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo qurana inay arrintaasi inta og mooyaane ay noo ahaato ayaan doonayaa. Yidhi Ilaahay ha u aqbal isagana, miduu jannada ku galo Ilaahay sabab uga dhigo, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay wanaagga oo la isfaro iyo xumaho la iska reebo. Ummadda Nebi Maxamedna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku fadilo, ku ammaanay wanaagga isfaraan iyo xumaha iska reebaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxau yidhi ummadda Nebi Maxamed, ummadda kii ummad adduunkan timaado tii ugu khayrka badnayd baad noqoteen. Waxaynu ku noqonnay waa wanaaggoon isfarno iyo xumahoon iska reebno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Mar kale Allah subxaana wa tacaala ayaa magacaabay ummadda Nebi Maxamed inay ka mid noqoto qayb arrintaa iyo xilkaa u taagan. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Ilaahay baa magacaabay. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto daa'ifo iyo qayb khayrka ku baaqda, wanaagga farta, xumaha reebta, kuwaasaana liibaanay. Allah inoo aqbalo khayrkan iyo wanaaggan aynu wadno. Waxaan isleenahay Ilaahay subxaana wa tacaala beledkeenna iyo waddankeenna wax badan wax uu ku barakeeyey, ku badbaadiyey oo khayr badan aynu ku helay waa wanaagaynu isfaran iyo xumaaynu iska reebayno. Waayo waxaynu ognahay macaasida, xumaanta, munkaraadka inay sabab u noqdaan masaa'ibta adduunyada ka dhacda iyo cuquubaadka ka dhaca, iyaga ayaa sabab u noqda. Badbaadaduna waxay ku jirtaa xumaanta, macaasida iyo munkaraadka oo laga hortago oo la iska joojiyo oo la reebo, iyadoo darajaadkeedii la marayo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Ka idinka mida munkar iyo xumaan arkaa gacanta ha ku bedelo, ha suuliyo. Ka aan karayni carabka, kaan karayni yaanu ka raalli noqon, qalbiga ha ka diido. Innagoo darajaadkaa qaadanayna inaynu gacanta ku suulinayno wixii xun iska qabanno, dowladdeenna u diyaara, iyadaa inala garab taagan. Carabka inaynu ka hadallayno wixii xun ka hadallayno iska joojinno way inoo wada furan tahay. Wixii wanaagsanee khayr ku jiraan isugu wada baaqno, iswada yeedhno, isugu yeedhna, waa mid inoo taalla. Khayrkaa isagii waa mid aan laynala wadaagin adduunka intiisa kale oo dhan. Sidaa awgeed baa beledkeenna iyo waddankeenna Allah subxaanahu wa tacaala baraka fara badan uu dhigay, nabadgelyadu ay ka mid tahay, isku tashigu uu ka mid yahay, isku tanaasulku uu ka mid yahay, wax wada qabsigu uu ka mid yahay. Ilaahay baa inagu ilaalinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala inagu ilaaliyo, inoona xoojiyo. Arrinta keliya inu baahannahay, sidii halkan lagaga dhawaaqay ama hore loo sheegay, waxa weeyaan hay-addan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, maadaamu ay tahay tiirarka islaamka tiir ka mid a in wanaagga laysfaro, xumahana layska reebo, inaynu horumarino dhismahaan, inaynu hormarino dhaqaal ahaan, inaynu hormarino shaqo ahaan, inaynu hormarino, waa mid aynu kolley wada diyaar nahay. Sidaynu kor uga sii qaadi lahayn baa xilkeedu ina saaran yahay. Sidii hore loo sheegay, gobollada Somaliland oo dhan waa ka jirtaa guddidu. Waxaa kaloo guddida ay la shaqaysaa dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, mid walba waxbaa ka khuseeya. Bilayska si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh oo wada shaqayn leh oo wada jir leh ayay isugu xidhay inay wada shaqeeyaan. Garsoorka sidaasi oo kale, barasaabyada gobollada sidaasi oo kale.
Wasaaradaha mid walba wixii ka khuseeya sidaa iyadaa ayay isugu xidhan yihiin oo wada shaqeeyaan. Taasi ayaa noqotay mid aynu markaasi horumarkeeda iyo waxa weeyaan wanaaggeeda iyo arrimaheednu ay isugu toosnaadaan. Waxaynu doonaynaa markaa inaan sii horumarino. Dhismahani waa dhismihii koowaad ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay yeelato. Wasiirka diinta iyo awqaaftuna waxa uu ballan qaaday haddii dhismo la hayo dhulkiisna inuu doonayo. Xafiiskii guud ee Somaliland oo dhan baa dhismihiisii loo baahan yahay, xafiiskii gobolka ayaa dhismihiisii loo baahan yahay. Sideedda degmo kiray ku jiraan, xafiis walba ka midiiba kanunbaa inoo dhisan. Intaba markaa waxaan u baahanaa insha Allahu tacaala sidii dee dhisme iyo horumar iyo dhaqaalaba aynu mid uga ahaan lahayn inay soo kaashan lahayn.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasibadan xadhigga laga jaraayo dhismahan ay yeelanayso guddida wanaag fariista ee uu ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista, wasiirka diinta waqaafta, culimaaudiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Axmed Ciid iyo culimo aan la soo koobi karin, iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey dhismahan ay xadhigga ka jarayaan islamarkaana ay yeelanayso guddida wanaag fariista, iyagoo ka warbixiyey baahiyaadka kala duwan ee guddida wanaag fariistu ay u baahan tahay iyo weliba sidii loo barbar istaagi lahaa. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii guddida wanaag farista xumaan reebistu saa la wada sheegay waa hay-adda khayriga ah ee dalka iyo dadka u shaqaysa, ee howlaha caamka ah ee la wada leeyahay ka shaqaysa, hadday tahay markaa waxa weeyaan bulshada iyo hadday tahay waxa weeyaan qarankaba. Waxaan runtii fariin waafiya u diraynaa madaxweynaha qaranka oo mar horena la soo qaaday. Madaxweyne, guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu dhammaanteed waxay ku shaqaysaa kiro. Guryaha ku jirta waa wada kiro. Kiradaasina dee waan wada dareemaynaa culayskeeda. Taariikh bay kolley madaxda dalku ninba maalin buu taariikhda u leeyahay. Madaxweynaheenii hore Maxamed Axmed Maxamed Siiraanyo waxaynu ku xusuusanaa inuu maanta isagoon xilka hayn dalka uga tegey ilaacaddii Qur'aanka oo meel walba laga dhegaysanayo oo taariikh wanaagsan u noqotay. Madaxweynahana maantana waxaynu ka codsanaynaa inuu xarin weyn oo guddida wanaag farista xumaan reebista ku shaqayso oo aan kira ahayn inuu ugu deeqo ayaan madaxweynaheenna ka codsanaynaa. Barakaysan, Ilaahay ha barakeeyo, cimrigii caafimaadka ba Alla ha u dheereeyo. Ereygaana madaxweynaheenu ka codsanaynaa. Ka afraad, qodobka ugu dambeeya afraad, xaafadeenna 31-ka May waxaanu leenahay dhismahan quruxda badan iyo jegada wanaagsan ee laydin siiyey, runtii waxaa la doonayaa shaqadeedii inaad la timaadaan, shaqada inta hore inaad ka badisaan, hoolkan inaad macmuur ka dhigtaan, inaad xaafadda ugu shaqaysaan, inaad qaranka ugu shaqaysaan, wax wanaagsan oo dalkiiyo dadkaba u dana inaad kaga shaqaysaan baa la doonayaa. Dhismahan quruxda badan in la dhisay waa xili nagu soo biiray, gaar ahaanna waa xili idinka idinku soo biiray oo waxa weeyaan loo baahan yahay inaanu dayacmin ee waxa weeyaan la camiro oo laga faa'iideeyo oo dadkii bixiye dadka ku tabcaana ay runtii ku farxaan isagoo macmuur ahoo waxay qabteen ay markaa camiran yihiin markay arkaan. Xaafaddana qodobkaasaynu iyagana ku baraarujinaynaa. Runtii inta ka soo qayb gashay iyo inta hadashayba dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Miidiyuhuna oo si wanaagsan isaguna shaqada nooga soo qayb galayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tiifiyada.
Xarun ka mid ah xarumaha guddida wanaag farista reebista oo runtii ah dhismahan quruxda badan leh ee maanta halkan laga dhisay, kaasoo ay ku deeqeen laba nin. Mid waxaa ku deeqay Xaaji Ismaaciil Mire, Allah yarxamu, oo dhulka bixiyey, oo sidaa markii dhulka uu u bixiyey xaqii uu ku soo degay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu buqcaddaa uu diinta u waqfay Ilaahay uu sabab uga dhigo uu ku galo Jannat alfirdows alaclaa, camalkiisii saalix ahna Allaha ka aqbalo.
Waxaan kelimaad kooban ka odhanayaa shaciiradaas In wanaagga ummadda la faro, xumahana loo diido, waa lafdhabarta diinteenna iyo dacwaddeenna islaamka. Oo ummadi hadday wanaag isfari weydo, xumana iska reebi weydo, oo la waayo wax wacyigeliya ummadda iyo bulshada, ummaddaasi dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaanba way u dhimanaysaa. Waxaana ka dhalanaysa cuquubo caama oo bulshadaa ku soo degta. Laakiin ummadi hadday arrintaa u kacdo oo iska xil saarto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubaadka iyo cadaabka caamka aba waa kaga badbaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yasnacuun.
Maanta magaalada xaflado fara badan baa ka dhacaya, xaflad fara badan ayaa magaalada ka dhacaya, caalamkana xaflad badan baa ka dhacaya. Laakiin maanta waxaad ku bushaaraysataan inaynu joogno xaflad aada u qiimo badan oo lagu hiilinayo oo lagu gargaarayo kitaabka Ilaahay iyo dacwadda markaa saafiga. Markaas runtii guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland xilkay hayso waa xil aada u culus, waynu ognahay. Waa xil qof kasta oo muslina saaran, wax kastoo ama arrin kastoo diiniyana iyagaa ka jawaaba. Maanta hadday waddanka wax ka dhacaan, waxa la yidhahdaa meda wanaag faristay. Waxay u taagan yihiin hawl aad iyo aad u adag bay u taagan yihiin. Waxaa jira dadku markay khayr wadaan, shaydaanku wuxuu yahay kow caqabada koowaad ee markaa weerarta ee dhibta ayuu ka mid yahay. Kii macal shaydaanku ka dhex hadlayay ayay wanaag fariista Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaarkood marar fara badan uu ku badbaadiyey.
Waxaanu islahayn annaku marka dee gabowdaane caynkaasa raggaa idinka dambeeya wax badan buu qaban doonaa. Sababtu waxa weeye waa mutacalimiin miidhan, waa dhallinyaro, waa wada jaamiciyiin. Wax weyn oo wixii aydaa qabateen idinku ka badan ayay qaban doonaan baa masala niyaayada ku jirtay. Laakiin sidii umay dhicin sida runtu tahay. Intii aanu berigii unbaa in yar imika lagu daray, in yar unbaa lagu daray, in weyn laguma darin. Laakiin waa arrinayna sugaysa dhammaanteen in kor loo qaado oo wax lagu daro oo guddida wanaag farista, maadaama ay dhallinyaro yihiin wada mutacalimiina oo jaamacada ay meel walba ka soo baxay, kor in loo qaado oo waxay u baahan tahay wanaag farista. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan ku dari lahaa, waxaad moodaa guddidu inay haysato iyadu ee aanay maaragtay guryaha marka laga eego xaggeeda inay iska haysato iyadu, sababtoo ah lacag may waayeen guddidu, lacag may waayin. Dalkeenna lacag badan baa taalla, dadka joogaana waa muxsiniin aad iyo aad u wanaagsan oo inay dalka wax u qabtaan iyo dadka sida kuwan ku tabarucad oo kale inay ahaadaan ayay jecel yihiin. Laakiin haddaan idin su'aalo, maxayna hor taagan? Aan isweydiino, maxayna hor taagan inaynu guryo dhisno, inaynu wax badan qabanno? Waxyaabahaas oo dhan maxaa inaga hor taagan?
Waxaynu isugu nimid meel loo dhisay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu adeeci lahaa oo Ilaahay amarkiisa loogu fulin lahaa. Kama duwana masaajidada, kama duwana malcaamadaha, waayo ummaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu u soo saaray waxa weeye waa wanaag fadhistii, xumaan reebis. Waxay ku noqotay ummaddii ummadaha ugu khayrka badnaydna waa wanaagga la isfaro iyo xumahoo la iska reebo. Shaqada halkii lagu qaban lahaa oo maanta aynu xadhigga ka jirnay oo dad muxsiniinah ay inaga caawiyeen ayayna isugu nimid. Runtii aad baan u faraxsanahay.
Ilaahay tabaaraka wa tacaalana uu ku sifeeyey kitaabkiisa Qur'aanka ah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa khayriyada siiyey In Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inaga dhigo kuwa shaciiradan alamru bilmacruuf annahy can ilmunkar u istaaga. Walaalayaal, runtii dee rag badan oo iga waaweyn baa joogay, laakiin kol haddii kelmaddii wax layga siiyey, waxaan ku talagelayaa insha Allahu tacaala inaan erayo kooban runtii ku soo ururiyo. Cawl khayr Allaha siiyo, waxa uu yidhi raggii alamru bilmacruuf annahy can ilmunkar markii la aasaasayey dee odayaasha u ahaa intoodii badnayd way hoydeen, waa xaqiiq weey. Laakiin waxaan leeyahay raggii maalintaas dee carruurta yaryar loo malaynayey ee gadhkooduna uu aadka u yaraa, ama laba daraf oo keliya baa gadhkaygaa maalintaa ku taallay oo laba nabar bay ahayd. Marka labadii nabar baa waxaa ka soo baxay in yar oo tima ah cidhif walba. Marka waa guul baynu leenahay. Cawl waxaan ku leeyahay, ogow ragga u soo baxay ee maalintaa khudbaddii ugu horraysay lagu qoray anaa ka mid ahaa. Waxaa aan filayaa xilligaas markii aan fadhiyey mimbarka dushiisa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen ku yaroo carruuray maanta inoo soo direen. Markii aan istaagayna xoogaa dhararkii baa i caawiyey, laakiin dhumucdii baa ka yara maqnayd oo nin aad u dhuuban baan ahaa. Marka waxaan leeyahay maanta haddii maalintaasi maalin ay ahayd, maantana waa maalin gooniya, guul bay taagan tahay.
Alamr macruuf waa muasasaadka ugu qiimaha badan leh ummadaha, lana Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can almunkar watu'minuuna billah. Ilaahay baa Nebi Maxamed yidhi: aladiina yatabicuuna النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. Shaqada Nebi Maxamed sal lla sl waxay ahayd dadkan inuu wanaagga faro, xumaantana ka reebo. Waxaynu nahay waddanka quraya maanta alamr macruuf leh shaqaysa. Soo saas maaha? Sacuudigaa jiri jiro, Sacuudigana waa tii waa la aamusiiyey, waa la aamusiiyey. Shaqada ugu weyn ee inoo qabatay waxa weeye innagoo dad muslimiin oo Ilaahay inagu manaystay islaamnimada oo giddigeen wada muslim ah oo xataa Ilaahay inooga naxariistay inuu inagu dhex beero gaalo, barkeenna gaalo noqdo, barkeenna Ilaahay baa inooga naxariistay. Inuu Ilaahay muslim kaa dhigo waxa weeye waa fadliga ugu weyn, soo maaha? Inuu Ilaahay kaa ilaaliyo gaalnimo inay kugu dhex beeranto maanay nicmo kale ahayn. Waxayna ummadaha yar ee sheegata inaynu 100% muslim nahay, waa fadli weyn weeye. Innagoo saasa ayaynu haddana Ilaahay caayi jirnay, baladeegata oo nebiga caayi jirnay oo diinta caayi jirnay, gaalnimo oo aanaynu ka xishoon jirin. Alamr macruuf Ilaahay fadligii waxay ku guulaysatay kufriga iyo gaalnimadaa dadkeenu ay samayn jireen inay tirtirto.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan nooga mahadnaqayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo dhan ka jirta, wanaagga ay ka wadaan degmooyinka Hargeysa ee kala duwan ay ka wadaan waan oga mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya afka 31-ka Mey xildhibaanka golaha deegaanka u qaabilsan, waxaan soo dhoweynayaa xafiiskan qiimaha badan ee laga furay degmada 31-ka Mey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hadday tahay muxsiniinta dhismaha ka qayb qaadatay ee sidii diintu inoo sheegtay magacoodii qariyey, iyo ciddii dhulka bixisayba, iyo culimmada ku dadaashay inay suurto geliyaan dhismahan weyn ee aynu maanta joogno. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Dacwadda horumarinteedii, wanaag faristeedii, xumaan reebisteeda Ilaah bayna amray, culimmadiina way fadhidaa, waana waxay ummaddu ku badbaadayso.
Ummadduna haddayna dhinac garbaha isqabsan oo wanaagga laga wada shaqaynin oon xumaanta la iska reebin, ummaddu way baaba'aysaa.
Waxaan u mahadnaqayaa akhyaarta khayrka qabta ee xaafadan 31-ka Mey ee isugu kan yeedhay ee khayrkaa inaynu ka soo qayb gallo Ilaahay waafajiyey ayaan mahadda labaad siinayaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo aan ducadii hore loo duceeyena leeyahay Allah u aqbalo ninkii muxsinka ahaa ee dhulkan ku deeqay ee waqfay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro oo maalinta loogu baahi badan yahay Ilaahay ha ku anfaco, ubadkiisana ha ku barakeeyo iyo ehelkiisaba.
Hay-addani waxay samaysantay muddo dheer bay imika samaysnay, hay-ad inbiyay samaysnayd. Maalintay samaysnayd magaalada dadka joogay muu gaadhahayn 400,000, muu gaadhahayn. Maantana 1.5 milyan baa jooga. Waxaa weeye maalintii caynkii la ahaana waa la ogiyey, maanta caynkay tahayna waa la ogiyey. Maanta waxaan ku leeyahay hay-addani way shaqaysay, Ilaahay ha dhowre, aad iyo aad bay u shaqaysay hay-addu. Waxaana laygu yidhi imika lixda gobolba way gaadhay siday u fiday. Marka aad iyo aad baan horta hay-adda u boorinayaa, una hambalyaynayaa, uguna ducaynayaa inay Ilaahay mataqaanaa tacabkaa wanaagsan ay galeen Ilaahay kitaabka Ilaahay ha ka jisa siiyo.
Guddigan wanaag farista iyo xumaanka reebiddu hawshay dalka u haysaa hawl aad iyo aad important waa weeyaan. Maantana maalin loogu sii baahan yahay ma jirto. Awal waxay ahaan jirtuun dabadee baalkaa telefoonka aynu wadanno iyo internetka waxay noo soo raacay. Anu Maraykan baan ka soo noqday, waxaa noo soo raacay dhaqamo aynaan lahayn, waxaa noo soo raacay in carruurteennii laynoo wadaarto, waxaa noo soo raacay mawjad aynaan runtii diyaar u ahayn haddaynaan gacmaha is wada qabsan. Wanaag farista iyo xumaan ka reebiddu marka waa inay guriga ka bilaabata. Guddi iyo guruub iyo ma samayn karaan. Waa inaynu guriga ka bilownaa, waa inaynu taa ay noo soo raaceen teedii raacnaayo inaynu inagu websiteskii abuurnaa, waa inaynu waxaynu kaga hortegi layn u diyaar garownaa.
Waxaynu u ducaynaynaa walaalkeennii dhintee bixiyey dhulka, oo runtii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Jannatulfirdowsa inuu sababteeda ku geliyey inu Ilahay u baryeena. Dadkii dhismaha ka qayb qaatay iyo ninkii magaciisa qariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka isna ha ka aqbalo. Walaalayaal, kolley dacwad baynu iskugu nimid, wanaag faris iyo xumaan reebis. Xaafaddan 31-ka Mey runtii waxyaalo fara badan oo ka jira Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga suuliyey. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahadiya ah quruxdaa iyo amniga iyo dacwadda aynu ku hadlayno. Haddaynaan amni haysan oynan nabadgelyo haysan, iskumaynaan nimaadneen. Mar walba waxaa lainooga baahan yahay nabadgelyada inaynu ku shukri naqano. Qofka waxa weeyaan yacna waxa weeyaan liidaya ee runtii waxa weeyaan waxba ma haysano odhanaya, in Ilaahay subxaana wa tacala nimcadu ina siiyey, iimaankii iyo amnigaa la isku xidhay.
Dadaalkan fiican ee la sameeyey aynu xafiisyada ku dhisannay iyo hawlihii faraha badnaa halkan laga sheekeynaya soo qabateen, Ilaahay waxaan leeyahay idinka jisaa siiyo, waa idinku ducaynaynaa. Haddaanu ka midnahay odayaasha xaafaddana, wixii aanu qaban karno waa idin dhinac taagannahay. Ilaahay dadka markuu wax la doonayo, dad badanoo caynkaasunbaa ka soo baxa.
Hawsha kol haddii aynu isu xil saaray wadiifadda kooxdii aynu noqonnay ummadda waajibka ka furatay, inaynu laba jibaaro wixii aynu qabannay oo intii hore wax ka badan aynu u diyaargarownaa waa waajibina saaran. Meel kastoo aynu joognaba wanaag farsiyada kelmaddaasaan hawada u marinayaa iyo wixii joogaba aan u soo jeedinaya.
Dadkii iminka dhallinyaradahaa ee isla bixi jiray, gawaadhida isku qaadan jiray, ee dibadda isula yaaci jiray, iyagana markii la raadsaday, iyagana waa laynagu Ilaahay waa inagu guuleeyey. Iminka dibaddii uma baxaane guryaha ayaa la kiraystaa, haddii kalena aqaladan ogtooda ayaa gaadhiga la joojiyaa sidoo yidhaahdo qoladan u socda. Kolkaa taasina waa waxyaabaha Ilaahay nagu guuleeyey. Maanta haddii Rabbi xukunayo, meel kasta oo wax ka dhacaana Gurmud baynu u nahdo haddii Rabbi xukmine, taana Ilaahay waynugu guuleeyo dadkeenna meel kale soo dagaal ka dhaco, wacdi iyo waciidkaa la gaadhsiiya iyagana.
Maantana runtii meel wanaagsan ayaa ay soo gaadhay. Wataa maanta gurigii u horreeyey ee guddidu ay iska leedahay xaafadda 31-ka Mey loo dhisay. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo intii gurigaa dhistay iyo intii ka qayb qaadatayba, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Lajnadda runtii gobol ahaan annagu xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan baanu leenaho. Sheekh Ismaaciil, guddoomiye Sheekh Ismaaciil iyo guddidaba magaalada Hargeysa ama gobolka guud ahaan runtii xidhiidh wanaagsan baanu gobol ahaan u leenahay. Wax badan oo wanaaga runtii ay nagala shaqeeyaan, wanaag badan baa runtii ay xukuumaddu u haysaa. Xagga culimmadana xukuumaddani waa ku fiican tahoo waxaa la wakhtigii halganka lagu jiray dhallinyaradii Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Khaliil iyo Waxda Alislaamiya, runtii madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa ninkii gacan badan siiyey buu ahaa.
Gabagabadii munaasabaddan markii la soo gaadhay, wasiirka diinta awqaafta iyo culimaaudiinta kala duwan ayaa furaha la kala wareegay, kuwaasoo xadhiga ka jaray dhismaan xafiisyada ah ee guddida wanaag fariistu ay ku horumarin doonto arrimaha dacwadeed ee ay ku howlan tahay. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.